Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligan inaga soo gaaray caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aan idin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqon doona dowladda Maraykanka waxa ay faahfaahino dheeraad ay ka bixisay arrimaha ku saabsan dowladda Iiraan iyo qorshaheedii in ay weerarto Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Maraykanka waxa ay burburiyeen laba doomood kuwa dheereeya oo ay leeyihiin Xuutiyiinta waddanka Yemen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Suudaan waxa uu ka furmayaa magaalada Geneva, halka garabka dowladda ilaa iyo hadda aysan weli tegin. Haddana waxaa la leeyahay waxaa rajo wanaagsan laga qabaa in ay tegi doonaan magaaladaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona arrimaha ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaanu barnaamijkan uu socdo. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo araad inoo haysa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Halkan waa isuudiyaha Xogmaal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaynu ku horumari doonaa shabakada CNN-ka ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ay ka bixisay arrimo ku saabsan dagaalka ay dowladda waddanka Iiraan ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Shabakadda waxa ay shaaci ka qaaday, iyada oo wareysanaysa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi, in dowladda waddanka Iiraan ay qorsheynayso in ay weerar xoogan ay ku qaado magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhinaca Israa'iil. Israa'iil waxay u diyaargaroobaysaa, ayaa layidhi, sidii ay isaga difaaci lahayd weerarkaasi uga soo wajahan dhinaca dowladda waddanka Iiraan. Saraakiisha la hadashay CNN-ka waxa ay diideen in magacoodii loo adeegsado warbaahinta, maadaama aysan ahayn kuwii la doonayay in ay kala hadlaan arrimaha dagaalka. CNN-ka waxa ay warbaahinta ay mas-uuliyiintani ay ugu sheegeen in dowladda waddankaasi Iiraan xoogaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii dowladda Maraykanka ay cadaadisa ay soo saartay dhinaca iyo Iiraan, kaa oo ku saabsan in ay diyuurado iyo sidoo kale maraakiib dagaal ay kusoo daabushay dhinaca iyo Bariga Dhexe. Taasi ayaa waxa ay hakad ay ku keentay, ayaa layidhi, in ay soo dedejiso dowladda waddankaasi Iiraan duqeyn iyo sidoo kale duulaan weyn oo ballaaran oo ay ku qaado dhinaca iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay shaacay ka qaadayaan in Israa'iil ay u diiday muwaadiniinteedii in ay la socdaan warbaahinada dalkaasi Iiraan, barahooda bulshada sida Twitter, barta X iyo sidoo kale Facebooka iyo TV-ga afka Carabiga ku hadla ee dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama TV-ga laga baahinaya, ayaa yidhi, warbaahinta dalkaasi Iiraan nashiidooyin iyo sidoo kale waxyaabo hurin ah oo ku saabsan in dowladda dalkaasi Iiraan xaalad dagaal ay doonayso in Bariga Dhexe ay geliso. Israa'iil ayaa waxay uga digtay muwaadiniinteedii in ay la falgalaan ama ay si aad ay u daawadaan falalka iyo hadallada ad adag ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa feejignaan xoogana ku jirtay militariga Israa'iil iyo sidoo kale saraakiisha sirdoon, maadaama waqti waliba la filan kara, ayaa la yidhi, in dowladda waddankaasi Iiraan ay qaado tallaabo ay ugu aargudayso madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dowladaha Britain, Faransiiska iyo Germany iyo kuwo kale ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo si aada dowladda waddanka Iiraan cadaadis ugu saaraya in ay isaga baaqsato duulaanka oo ay doonayso in ay ku qaado dhinaca Israa'iil, kaa ay uga jawaabayso dilkii magaalada Tehraan loogu geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dowladda waddankaasi Iiraan ilaa iyo hadda waxaa laga fujin la-yahay, ayaa layidhi, mar uun in ay jawaabi doonto. Saraakiil kale oo military oo la hadashay wakaaladda wararka Reuters waxa ay sheegeen in haddii Iiraan ay ka baaqsanayso weerarka Israel, ay suurtagal ay tahay in Israel marka ugu horeeya ay heshiis xabad joojin ah deg dega ay la gaasho dhinaca iyo Xamaas. Taa ayaa waxa ay ka dhigi doontaa, ayaa layidhi, in dowladda waddankaasi Iiraan ay isaga baaqsato duulaanka ay ku qaadayso magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Daawadayaal, wixii aragtay, fikir iyo araadino waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimaha Iiraan iyo sidoo kale Israel kasoo aragti dhiiban doona iyo dowrka dowladda Maraykanka ee arrimahani ku aadan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah Geneva waxaa ka furmaya wadahadalada dhinacyada dagaalka u dhexeeya dalka Suudaan. Sidoo kale maraakiib ama doomo dheereeya oo ay leeyihiin Xuutiyiinta waddanka Yemen waxaa lagu duqeeyey badda caalamiga ama Gacanka Cadan. Qodobadaas intaynu gudagelin waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha Siyaado orodku asaxnaato kubadda dawada Safa, saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxana waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, khadarkaasi yar xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca magaalada Geneva. Magaalada Geneva waxaa ku sugan wafdi matalaya kooxda RSF ama Dacmi Sariic ee dagaalka ka wada wadanka Suudaan. Ilaa iyo hadda wafdigii dowladda matalayay ee golaha militariga qaran ee Jenaraal Burhaan uu hogaaminayay ayaanan tegin ayaa la leeyahay magaalada Geneva, balse saacadaha soo socda waxaa rajo wanaagsan laga qabaa in ay tegi doonaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay magaalada aynu ka helino waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka iyo wadamo kale ay isku dayayaan in uusan fashilmin wadahadallada hadda Geneva ka socda. Waxaa lagu doonayaa in lagu soo gebagabeeyo dagaalka dabadheeraada ee ka socda wadankaasi Suudaan. Malaayiin ruux ayaa guryahooda isaga barakacay, kuwo waxa ay ku barakaceen gudaha wadankaasi Suudaan, halkaa kuwo kalena ay yihiin kuwo ku barakacay wadamada jaarka la ah dalkaasi Suudaan. Dad rayid ah ayaa lagu baabi'iyey gudaha wadankaasi Suudaan, qaarkood kufsi iyo dil ayaa lagu geystay dhinacyada isku haya dalkaasi Suudaan. Dhinaca Dacmi Sariic ama maleeshiyaadka dowladda Imaaraadka ay gadaal ay ka riixayso ayaa ah dhinaca lagu eedeeyay gabadalka ugu weyn ee shacabka ay la kulmeen ee loo geystay shacabka wadankaasi Suudaan. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwo kale oo saaxiibada dhinaca iyo Suudaan ah ayaa waxay si aad ay uga fikirayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dhowr jeer waxa ay iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaalka ka socda wadankaasi Suudaan. La arki doono waxa uu kusoo dhammaado dadaalada ay wadaan wadamada reer galbeedka ee dagaalka looga joojinayo wadankaasi Suudaan. Sidee ayaad u aragtaa xalka ugu wanaagsan ee looga gaari karo in dagaalka laga joojiyo dalkaasi Suudaan? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Warka ugu weyn ee warbaahinta xilligan ay daabacayaan waxaa ka mid ah in maraakiibta dagaal ee ku sugan gacanka Cadan ee dhinaca iyo Yemen in ay duqeyn ay la bartilmaameysadeen laba doonyood oo aada u dheereeya oo laga leeyahay dhinaca iyo dalka amaba kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen. Labadaasi doonyood ayaa waxaa la yidhi waxaa saarnaa maleeshiyaad ka tirsan Xuutiyiinta wadanka Yemen. Waxay isku dayeen inay weerar xoogan ay ku qaadaan maraakiib ganacsi oo iyagu ku socdaalaya biyaha caalamiga ama badda Casa. Halkaasi waxaan doonayaa daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.